الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh nicmooyinka aan la soo koobi karin ee uu nagu manaystay. Kulankeenii inoo dambeeyey waxaynu ka hadalnay waxyiga iyo sida uu u yahay nuurka. Maanta marka waa kulankeenii labaad iyo barnaamijkii yaraa ayaan bilownay aan ku ballansanayn bal inaan wadno nuurulwaxyi, waxyiga nuurkiisa iyo iftiinkiisa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu inuu iftiin yahay, inuu nuur yahay iyo inuu hanuun yahay. Barnaamijkan ma aha barnaamij uu idiin soo jeedinaya nin sheekha oo yani mutakhasis fi lqur'aana ma aha, mana aha barnaamij aan tafsiir ku soo bandhigi doono. Barnaamijku waxaa weeye waa mujarad yani milicsi aan milicsan doono qaar ka mida aayaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinba xadiid. Ma noqon doono marka barnaamij fara badan oo si joogta ah mar walba dadka aan ku wareerino, maalin daa'ina video soo dhig iyo maalin daa'ina ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa yani isbuuciiba mar, labadii isbuuc mar, inahaas ayuu noqon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo, oo aan doonayno nolosha inagu hareeraysan inaan waxyiga wax ka weydiinno, inaan ifsanno, inaan nuur ahaantii uu ahaa aanu isticmaalno. Waayo, hadduu Alle u soo dejiyey ruux uu yahay oo uu nuur yahay, waxaanu u baahannahay inaan ifsanno. Waxaan marka maanta isdul taagaynaa laba macne oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu inoogu soo bandhigay oo iftiinnimada Qur-aanka inoo caddaynaysa. Labada arrimoodna waa nicmo iyo fadli weeye. Labada arrimoodna waa dib u noqosho aynu taariikhda waxyiga dib u milicsanayno. Waxaynu dareemaynaa markaynu waxyiga dib u fiirinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuba aabbaheen Aadam markii uu abuuray ee koobaadba inuu waxyigan iyo kitaabkan iyo fitradii uu inagu abuuray inuu ka dhigay laba isleh oo isku mid ah. Fitradii Ilaahay uu ku abuuray iyo waxyigan iyo nuurkan way isleeyihiin, waa maqnaadiis isdoonanaysa. Hadday ishelaan na qofka intay isku soo boodaan ay isqabsadaan qofka fitradiisa iyo waxyigu, kolkaasuu qofku noolaanayaa oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol macaan ku noolaynaya. Xaggee ka caddahay meeshaas? Wuxuu Ilaah ku sheegay Ilaahay subxana wa tacaala aayad ku jirta fii suurati Acraaf ku jirta oo Alla uu leeyahay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna cala anfusina. Yani aayadda Alla wuxuu inoo caddaynayaa Nebi Aadan markii la abuuray inuu Ilaahay Nebi Aadan duudkiisa ka soo qabtay wax alla wixii bini aadana ee dhalan doona mustaqbalka ilaa qiyaami saaca. Markaasuu Ilaahay meel iskugu keenay, kolkaasuu Ilaahay markhaati geliyey nuxurka uu tilmaamayo waxyigu. Waxyigu, walaalayaal, hal arrin buu ku dul wareegayaa, halkaa arrinoo ah uu hoggaansamidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay rabbi laga dhigto, in Ilaahay loo ictiraafo inuu yahay midka abuuray kownka, maamulo ee ku tasarufa, isla markaana ay tahay inay ateecaan sayidka, ay tahay inay ateecaan. Saddexdaasba in addoommadu ay u qiraan oo asaga uu gaar u leeyahay ayuu weydiiyey. Markaasaa adigaagan hadda ay arkaya ayn ismaqlayno aad meeshaa taagnayd ood ictiraaftay ood ka mid ahayd khalqigii ku dhawaaqay iyo bini aadamkii ku dhawaaqay balaa shahidnaa calaa anfusina, naftaannada waan oga markhaati kacnay oo Ilaah waan aqbalnay, rabbinimo waan ku ogolnahay inaad adigu tahay midkana abuurtay, inaad adigu tahay midkana xanaaneeya ee na barbaariya ee na leh, inaad isla markaa adigu tahay midka ay tahay inaan ateecno oon u hoggaansanno oon ka tala qaadanno.
Arrinkaa marka waa fitro ku abuuran bini aadanka oo weliba aan la bedelaynin. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitradii Ilaahay uu ku abuuray wey. Marka waxyigu, marka nuurkan wuxuu waafaqsan yahay adiga fitradaada, way isleeyihiin. Haddii loo kala dhexbaxo hawo iyo shahwo iyo bini aadan xoog wata oo kaa hor istaaga iyo dano kale, hadday meesha ka baxaan oo qofka bini aadanka xaqan iyo nuurkan si toosa loogu ifiyo, wuu arkahayaa. Oo wuxuu la mid yahay qof indhaqaba haddii toosh loo daaro xilli mugdi ah, soo wax arki mahayo? Wuu arkayaa. Wakadalika qofka bini aadanka haddii uu indhihiisu caafimaad qabaan oo uusan ahayn kuwuu Ilaahay inoo sheegay, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adallu, kuwa la yidhi hadduusan ahayn oo dhegihiisu shaqaynayaan, qalbigiisu shaqaynayaan, indhihiisu shaqaynayaan, oo dhegihiisu xaqa maqlayaan, indhihiisuna xaqa arkayaan, qalbigiisuna uu xaqa fahmaya hadduu yahay, oo xawaastiisu ay nabad qabaan, oo xaqana loo tusiyo, loo daaro, haa intuu dhaho oo madaxa uu ruxo ayuu xaqa aqbalayaa oo qaadanaya. Idan marka nuqdada aan rabno inaan fahno waxaa weeye ee qodobka koowaada, in waxyigan iyo nuurkan iyo adiga fitrada Ilaahay uu kugu abuurayba inay isleeyihiin, inay isleeyihiin. Waa macnaha koobaad. Macnaha labaad waxaa weeye ee aynu dheehanaynen maanta dul istaagayno, inuu arrinkaa isaga ah iyo fitradeenna inay isleeyihiin iyo nuurka iyo waxyigu inuu Ilaahay dardaaran ahaan inoo siiyey. Yaa dardaarankaa loo soo dhiibay? Ma Nabi Maxamed baa? Ma yaawa? Waa maye. Markii koobaad ee intii laga soo dhaqaaqay bankii bini aadanka la iskugu keenay, Nebi Aadam dhulka la keenayey, ayaa dardaaran Nebi Aadam lasoo raaciyey. Nebi Aadam baa la inoogu soo dhiibay. Nebi Aadam dardaarankii loo soo dhiibay ee jiilan can jiil lasoo kala dhexlayay ayaa Qur'aankeenna inoogu jira, waxyigiina inoo dhex yaalla, oo Ilaahay uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, Nebi Maxamedna uu ina soo gaadhsiiyey. Xaggee ku jiraa dardaaranka isagaa? Wuxuu ku jiraa fii suurati Taha, oo Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qulna hbidaa minha jamiica bacdukum libacdin caduwun. Haye, meeshaan u socda waxaa weye, Alla waa ka dardaarankii: idinkiiyo Ibliis cadow baad isku tihiine, orday oo waxaa la yidhi horta malaa'ilacala ka baxa oo dega. Haye Aadanow, fa imaa ya'tiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado hudan, hanuun. Hanuunku waa kee? Waa waxyigan weeye, waa nuurkan, waa iftiinkan. Hadduu xaggayga idinka yimaado, waxaad ogaataan laba shay. Horta waxyiga qaata. Faman ittabaca, marka qofkii raaca ee qaata, hudaaya, hanuunkayga iyo nuurkayga iyo waxyigayga qofka qaata, laba arrimood buu ka badbaadaya. Laba arrimood oo labada arrimoodee maanta ina kadeeday ah. Bal nolosha fiiriya, kuba calacalaya, qabiil qabiil baa la isku laynaya, colaad baa jirta, amni daraa jirta, cuduraa baahsan, falkood la waayey, adduunkii maanta nabadgelye kama jirto, cid la aaminaa male, wareer iyo kadeed. Qof kasta ood waraysato shaqaawo iyo ayaan darribu ka sheeganaya. Dadkii ugu hanti badnaa caalamkaa isdilaaya, noloshii dhan baa buuqa, qof kasta wuu sheeganaya, wuu kuu calaacalaya, wax baa la tirsanaya. War hooggan iyo ayaan darridan intay naga haysataa? Hoogga ayaan darrida wuxuu naga haystaa dardaarankan baa la daba maray. Alle wuxuu leeyahay qofkii hanuunkan qaata laba shay oo ah labada shay ee maanta ina wareerisay. Dadkii nafsiyanna way u cadaaban yihiinoo way wareersan yihiin, haddana way dhunsan yihiin. Maxaan samaynaa? Ma garanayaan. Xageen aadnaa? Dhibka intee looga baxa? Kolba derbi ku dhaca gow, kolba derbi ku dhaca gow, kolba derbi ku dhaca gow. Intayna weliba luqadan aynu isfahmayno, meeqaan derbi garaacnay, dhibaataan sheeganaynaa, kolba meel baan xal ka daynay, meel kasta waan aadnay, reer galbeed waan aadnay, Ruush waan aadnay, wax walba waan tijaabinay, qabiil iyo qowmeed waan tijaabinay, koox koox iyo inaan magacmagacyo isku layno waa tijaabinay, wax walba waa soo tijaabinay. Meel kastana derbigan gow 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 la dhacnay. Maxaa yeelay xaqii iyo wanaaggii baan garan la'nahay, meeshii aan ku badbaadi lahayn baa inoo maqan, yaan arki la'nahay. Faman ittabaca hudaaya buu alle, qofkii raaca hanuunkayga oo suu yahay u qabsada, nuurkaan ifsada oon ka leexanin, labada shay ayna haysato ka badbaadaya.
Macnaheedu waxaa weeye, labadan shay ee la sheegi doono qofkii lagu arko waa qof aan hanuunka raacin weeye. Falaa yadilu, ma dhumayo, dantiisii iyo maslaxadiisii iyo wanaagiisii iyo khayrkiisii adduun iyo aakhara kama dhumayo. Maanta waxaan ka sheeganaynaa dantayni ma naqaano, waxaan faa'iido inoogu jirin baa qof walba cayrsanaya, nay lugooyo, dalaal. Xataa masaalixdeenni adduunka ahayd baan ka dhunnay, ma naqaano. Dad baan ka iibinaynaa khayraadkeenni iyo dadkeenni iyo wax walbaan u hibaynaynaa bilaa muqaabil. Ummad wareersanoo dhuntay, maslaxadeedii la garamariyey, khayrkeedii la dabamariyey. Maxaa yeelay de xaqi baa la dabamaray. Waxaa kaloo leeyahay walaa yashqaa, ma dhumayo oo ma kadeedmayo, oo hee ma kadeedmayo. Shaqaawa, ha amraad casabiya, wareer, waxaanoo dhan buu ka badbaadayaa. Kadeedna ma qabsanayo iyo shaqaawo iyo ayaan darri adduunya iyo aakharo. Haddana isla markaa ma dhumayo oo ma baadiyoobayo. Hanuun buu noqon, qof hanuunsan buu noqonayaa, qof si saaniya u socduu noqonayaa, qof nool buu noqonayaa, qof nool ayuu noqonayaa. Alla marka wuxuu sii daba dhigay waman acrada can dikrii, qofka hanuunkayga ka jeedsada oo dabada u duwa, xaqiga u cad, waxyigana u muuqda oo hor yaalla, qofka dhabarka u duwa ee qaadan waaya ee raaci waaya, Alla ballanqaad iyo goodi buu daba dhigay oo leeyahay, wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah, dankan fili, maciishatan danka, nolol jiq ah oo ciriiri ah, dhan kasta ciriirka ah. Amnigii baa ciriiri ah, quuta daruurigii baa ciriiri ah, noloshii baa ciriiri ah, wax walba ciriiri ah, yacni cabsi, walwal, wax noloshii meel kasta markaad fiiriso, fiiri maanta meel nabad ah ma jirto. Siyaasaddii waa issoo xidhay, dhaqaalihii waa isxidxidhay, nabadgelyadii waa isxidxidhay, balaayin baa laga sheeganayaa. Maxaa yeelay waxaa lagu nool yahay nolol ciriiri ah. Sababta waxaa weeye waxyigii iyo nuurkii iyo iftiinkii baa la iska damiyey. Dee dad nololkii u daarnaa qam iska siiyey, hadda miyaynu is arkaynaa? Isma arkayno, isma maqlayno, waxba ma arkayno, meelaan u dhaqaaqno ma garanayno. Nolol ciriiri ah oo wareer ah oo kalba derbi madaxa ku dhufo ah baa lagu noolaanayaa. Intaa haddana looga hadhi maaye, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamana wuxuu imanayaa asagoo indhala oon waxba arkin. Hadduu calaacalana calaacal laga dhegaysan maayo. Intuu calaacalo dhihi, alla ilaahayo, maxaa ii keentay anoo indhala? Adduunka waan indha qabay, waan maamaxay, waxba ma arkee, maxaasaan ii galay? Markaasaa maxaa la leeyahay? Ya nuurkii adaa ka tegey, iftiinkii adaa ka tegey, waxyigii adaa dayacay, diinkaygii adaa dayacay. Kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Saasaa maantana aakhare lagu ilaawayaa, saad aayaadkii iyo waxyigii iyo nuurkii aad u hilmaantay eed u xoortay ba adigana naarta lagugu xooraya, lagaaga tegayaa. Ilaahay naga badbaadiyo naarta iyadaa. Idan marka nuxurka waa maxay maanta hadalkeenna aan kusoo gabagabaynayno? Nuurkan iyo waxyigan Ilahay noo soo dejiyey, kow waa inaan ogaano inay asaga iyo fitradeennu isleedahay. Haddaynu isla doonanno oo danaha qabiilka, danaha qoyska, danaha ururaysiga, danaha adduunya doonidda, waxaan hawada, waxaan dhan shaydaan intii laga xoroobo la istuso, nuurkan iyo naftaada way is aqbalayaan, weliba si fudud bay isku qaadanayaan, way is aqoonsanayaan, way is yaqaanaan. Isla markaana inaad ogaato inuu yahay dardaaran daa'im ah oo Rabbigaa uu kuu soo dhiibay, Nebi Aadamna uu kuu soo raaciyey, taasoo ay kaaga caddaanayso siduu Rabbigaa kuu jecel yahay, siduu wanaaggaaga u jecel yahay, siduusa Ilaahay badbaadadaada u doonayo, siduusa Ilahay dhibkaaga u jeclayn baad ogaanaysaa. Ilaahayna addoommadiisa ma jeclo inay gaaloobaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu bisawaab.